Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, dhegaysta maanta, maqla. Markii talada ummadda loo dhiibay, nin ganacsadu ahaa, markaa dhar ku iibin jiray, alaabtii buu qaato, markaa suuquu la tagaayay Madiina. Marka Cumar baa ka daba tegoo ku yidhi: "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Dee reerahaygii iyo ubadkaygii iyo carruurtaydii baa i wada sugaye, waanu shaqo tegayaa." Markaasuu yihi: "Shaqo adduunya aad u haleeli mayside, shaqadii taladii ummadda lagu dhiibay halkaa baad fadhiisanaysaa, ciidamadaad kala diraysaa, wufuudda ku imanaysaad istiqbaalaysaa, dadkaad la dardaarmaysaa, dadkaad kala xakumaysaa, oo ciyaalkayga reerkayga ayaa ii bilinaya. Annakaa baytalmaalka wax yarood ku noolaata kaaga qorayne, halkaa fadhi baa lagu yihi, ummadda kala wad baa lagu yidhi, mas-uul baa tahay adigu yihi, shaqo adduunya haleeli mayside." Maba soo dhigan Abubakar halkaa in shaqadanuu qabtay in lacag lagu siinay, ma soo dhigan. Innakana idoortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Idoortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisa isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto, ku shaqaysto. Allah ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socota. Abubakar ma soo dhigan meesha lacag baa baytalmaalka lagaa siinoo masaariif ku noqonaysa, ma soo dhigan meesha Abubakar. Baytalmaalka looga qoray xoogaha masaariifa. Afar xaas buu lahaa iyo reero kale oo badan. Maalintuu dhintay, inankiisii Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin radia allahu canhuma ayaa isagoo lacag fara badan wada ayaa soo qaaday lacagtoo baytalmaalkuu keenay. Khasnajigii ummadda markaa baytalmaalka u hayay furaha, Cabdiraxmaan bin Cawf, waa taajirkii Madiine, Allaha raalli ka noqdee, ayaa markaa ku yidhi: "War waa maxay lacagtan, aab adeero?" Wuxuu aab baa igula dardaarmoo yidhi: "Wax hantiyo adduunyo dhulkaa baan ka tagon anigu aan leeyahay, dhulkaa iibi, lacagta kolkaa ka soo baxda labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariiftaan ka qaadanay intaabay noqoto, waan qortee, halkaa igaga celi," buu ku yidhi. Bal ka warrama dadkaasi. Cumar baa loo geeyey radia allahu canhu. Qabrigii Abubakar intuu dul fadhiistay buu ooyey. Markaasuu yihi: "Abubakarow, madaxda adiga kaa dambaysay talada ummadda qabani doonta, wallahi waa daalisay," buu ku yidhi, "waa daalisay," buu yidhi. Yacni maqaam waxaad noo istaagtay aan la soo gaari karayn.